Waxaan rajaynaynaa shacabka hoobiyeyaasha in laga daayo. Waxaan rajaynaynaa dagaalka in la joojiyo. Waxaan rajaynaynaa, horeyna waanu sheegnay, in ciidamada meesha jooga dowladda Somaliland inay meesha ka qaado oo ay fursad siiso in xabad joojin la sameeyo.
Waxaa cad oo aan gabbasho lahayn inay si hoose ula shaqaynayaan xukuumadda Somaliland ee dadka Soomaaliyeed madaafiicda maalin walba la dhacaysa, inay hortaagan yihiin cunaqabatayntii la saari lahaa, inay iyagu si indirectly in ay iyagu wadaan barnaamijka in cunaqabatayntii la saari lahaa dembiyada dagaal ee meesha ka dhacay Muuse iyo colkiisu ay wadaan in Xukuumadda Soomaaliya ay hortaagan tahay.
Wow, halkaa waxaa ka soo baxay garaadku dowladda inuu ku hayo eedeymo caddaymahoodii leh. Ina Kaahin iyo ninka la yidhaahdo Nuux Baasto iyo Ina Biixi ayaa shir wada galay deg dega kadib markii ay ogaadeen abaabulka xooggan ee ay wadaan xoogaga SS. Abaabulkaasi oo runtii ugu muuqday inay ku jiraan oo ciidankii yar ayaa halkaa joogay. Adduunyadan cid isbarida hadday jirto nuclear laysuma samaysan lahayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar uun ka idhaahdo laba hadal oo ka soo kala baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo garaadka guud ee beelaha SSC Khaatumo Garaad Jaamac Garaad Cali. Balse marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan ka tacsiyadeeyo dab xoogan oo khasaare naf iyo maalba leh geystay oo ka kacay goob ganacsi oo lagu magacaabo Fadhisame, oo ah dhismo weyn oo elektroniga. Halkaasi runtii wixii hanti taalay waa ay ku burburtay. Dabkaasina dab aada u xoogan buu ahaa oo dabaqaasi kor iyo hoosba waxyeeleeyey. Sidoo kalena waxa ay waxyeelo kasoo gaadhay dad shacab ah kadib markii mid ka mida baabuurta damdamiska ah uu fareenka goostay, islamarkaana uu dul maray dad iyagu halkaasi u yimid inay ugu soo gurmadaan dabka si ay uga qayb qaataan damintiisa. Waxaa halkaasi ku dhaawacmay dhowr qof, sidoo kalena waxaa dhintay hal qof ayaa dhintay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo dadku ka geeriyooday, samir iyo iimaan uu ka siiyo ehelkii iyo asxaabtii qaraabadii. Inta dhaawaca Rabbi waxaan uga baryaynaa inuu u boogadhayo. Sidoo kalena dadkii halkaasi ku waayay hantidooda Ilaahay waxaan uga baryaynaa bedel khayr qaba inuu siiyo. Waxaad moodaa runtii baryahan dambe inay soo badanayso la dagaalanka goobaha dhaqaalaha ee guud ahaan Soomaaliya. Runtii laba cashoon ka hor bay ahayd markii suuqa Jigjiga uu dabka qabsaday. Intaasoo goor ayaa goobo ganacsi oo Boosaaso iyo Muqdisho iyo Jigjiga iyo meelo kaloo badanba uu dab ka kacay. Isla dabkan maanta dhacay waxa ay laamaha ammaanku baaritaan ku wadaan waxyaabaha ka dambeeyey, iyadoo looga shakisan yahay inuu yahay dab ogaan loo qabadsiiyey bildinkaasi. Marka loo eego suuqyadii hore u guban jirayna waxaad moodaa inuu ka duwan yahayo. Sida caadigaa suuqyadu waa buushash ay fududahay inay si fudud dabku uu ku qabsado haddii qof uu sigaar ku cabiyo wixii lamid a. Ha yeeshee bildin dhan oo dhismo ah oo dabaqa si fudud inuu dab uga kacayo way adag tahay. Haddii uu ka kacana waa wax ay fududahay in la ogaado, maadaama uu dhismo yahay oo uusan ahayn buushash iyo waxyaabo sigaar iyo wax noocaasa uu si fudud uu ku gubi karo. Waxaana khasaaraha sii badiyey oo inuu bildinka oo dhan uu ololku hal mar la qabsado keenay maadaama ay dabayli jirtay. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa mar kale inuu Ilaahay bedel khayr qabo siiyo dadka halka hantidooda ay ku burburtay. Sidoo kalena Ilaahay inuu u boogadhayo dadkaasi ku dhaawacmay, intii ku dhimatayna Ilaahay uu samriya iimaan inaga siiyo. Intaa halkaa haddii aan kaga gudbo, waxaan usoo noqonayaa hadallada ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba garaadka guud ee beelaha SSC Khaatumo Garaad Jaamac Garaad Cali oo isaguna shalay ka hadlay shir ka dhacay magaalada Nairobi. Marka hore waxaan rabaa bal hadalka ra-iisul wasaaraha. Labada hadalba waxay quseeyaan xaaladda dagaalka gobolka Sool. Marka waxaan ku hormarayaa ra-iisul wasaaraha.
Waxaan rajaynayaa dadka in dagaalkaas istaago. Waxaan rajaynaynaa shacabka hoobiyeyaasha in laga daayo. Waxaan rajaynaynaa dagaalka in la joojiyo. Waxaan rajaynaynaa, horeyna waanu sheegnay, in ciidamada meesha jooga Dowladda Somaliland inay meesha ka qaado oo ay fursad siiso in xabad joojin la sameeyo oo wixii khilaaf ee jira markaas Soomaali iyadoo la yahay in wax wadahadal lagu dhammeeyo, laakiin inaan dadka maalin walba hubiyayaal lagu tijaabin oo aan shacabka la laynin ayaan soo jeedinaynaa. Arrintaas waa arrin muhiim ah ay tahay inay soo afjaranto, waa arrin nasiib darro ah inay sii socoto, waa arrin ay tahay in dhawaqa soo baxaya ee dadka Soomaaliyeed ka soo baxaya, ee madaxda Soomaaliyeed ka soo baxaya, ee caalam ka soo baxaya in loo dhega dhumlaado oo la dhegaysto ayaan rabnaa. Soomaali colaad waxaa waaye way ka soo daashay.
Hadalka ra'iisul wasaaraha runtii dadka qaar way soo yar dhaweeyeen oo waxay yidhaahdeen waa markii ugu horreysay oo uu yidhaahdo dadka hoobiyayaasha ha laga daayo lagu tijaabinayo, maamulka Somaliland ha qaato ciidankiisa, weliba dowlad isagoo dhahaya ha qaato ciidankiisa. Dadka qaarna waxay yidhaahdeen waxaan jeclaan lahaa inuu dagaalkaasi istaago, waxaan rajaynaya micnaa sida hadalkiisaba ka muuqata, micnaha haddaad qiimaysid waxaad u arkaysaayoo kale qof waddan kale wax ka dhacaya odhanaya wallahi waan jeclaan lahaa inay iska nabadoodo dowladdaas, waan jeclaan lahaa inay waddankaasi Afghanistan uu nabad noqdo, waa iska jeclaan lahaa, waan u rajaynaya, nabad baan u rajaynayaa inay Ukraine noqoto oo kale. Waa qof sidaas oo kale u hadlaya. Bal hadalka waxaan rabaa inaan ku xejiyo garaadka.
Waxaanu caddaynaynaa sida dowladdu ay wax ku waddo inaan nabad iyo heshiis laga helayn. Waxaanu leenahay idinkaa laydiin dhaariyey midnimada Soomaaliya inaad ilaalisaan, waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo Baarlamaanka Soomaaliya. Waad ka soo bixi weydeen. Haddaydaan ka soo bixi karayn dadka halganka ku jira ee Soomaaliyeed ee midnimada badbaadinaya, ha lugoynina, lugta ha qabanina, ha hor istaagina, ha kaalmaynina kala go'a Soomaaliya, ha kaalmaynina. Waxaa cad oo aan gabbasho lahayn inay si hoose ula shaqaynayaan xukuumadda Somaliland ee dadka Soomaaliyeed madaafiicda maalin walba la dhacaysa, inay hortaagan yihiin cunaqabatayntii la saari lahaa, inay iyagu si indirectly ama ha garanayaan ama yay garanin, ama wanaag ha uga jeedaan ama xumaan ha uga jeedaan, in ay iyagu wadaan barnaamijka in cunaqabatayntii la saari lahaa dembiyadaa dagaal ee meesha ka dhacay Muuse iyo colkiisu ay wadaan in Xukuumadda Soomaaliya ay hortaagan tahay.
Wow, halkaa waxaa ka soo baxay garaadku dowladda inuu ku hayo eedeymo caddaymahoodii leh oo ah beesha caalamku inay cunaqabateyn ku soo rogto SNM, waxaa ka hortaagan dowladda federaalka iyo inayba iyadu kaalmaynayso SNM inay duqayso gobolka Sool. Waa laba eedeymood oo runtii aad iyo aad u culus. Bilxaqiiqadi horta anigu caddaynta iyo qoraalkaas meelay ku yaalaan ma garanayo, haddana garaadka hadalkiisu waa hadal miisaan culus ku leh ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer SSC. Intaa markaa halka kaga imaado, waxa keliya oo ugu yar oo aanan anigu caddaynta u raadinayn, ugu yar oo aanan caddaynta u raadinaynin oo ay miidiyaha ku jirto, waa naagta UN-ta u qaabilsan Soomaaliya ee u dhalatay dalka Ingiriiska ee dhowr toddobaad ka hor soo saartay warqad dheer oo ay kaga hadlaysa xaaladda Soomaaliya, ay ku soo qaadatay Laascaanood, ay tiri dhibaatada ka dhacday Laascaanood waxaa wax ka soo gaadheen 33 qof. Waa dhibaatada 6da bilood socota ee tirabeelka ay tahay dhimasho iyo dhaawac iyo guri burbura iyo masjid burbura iyo dhakhtar burbura iyo biyo la burburiyo iyo koronto la burburiyo, macnaha sabotage laga dhiga wax walba. Ayaa waxay dhahday 35 qof ayaa ku waxyeeloobay. Waa UN, Qaramadii Midoobay warkii ay u gudbisay weye. Markaan qoraalkaa arkay anigu muuqaalkii ugu horreeyay aan kaga hadlay, waxaan idhi dowladdu haddii ay dowlad u tahay dadkan madaxdu Hadday madax u yihiin dadkan, waxaa loo baahan yahay naagta in laga soo saaro persona non grata. Beenawaas yahay noo dhaaf dalka, aysan ahayn apologisena bixi, waxaad qortayna sax, midna lama samayn. Caddayn dheer oo fog banaan raadin. Muusaa lacag lagu siiyaa, muusaa lagu caawiyaa, muusaa lagu kaneeyaa, caalamka waraaqa loo diiday. Waxaaba anaan caddayntooda ogeyn midnaba. Midda aan caddaynta u baahnayn wataa, waana waxay dowladdu wax ka qaban karaysay, laakiin aysan rabin inay ka qabato. Warku waa cadyahay, soo maha? Okay, waxaa iisoo hadhay marka dadka hadalka garaadka. Waxaan arkay qolyahan maaragtay SNM reer Photoshop ku noolaa, waxay yidhaahdeen federaalkiina waxba idinma yaaliin, annagiina na diide. Federaalka waa dowlad Soomaaliyeed. Dowlad Soomaaliyeed micnaheed haddaad garanaysidna waa dad isu tegey, shaksina male, labana male, 10 iyo 100 toonna malehe. Ummadda Soomaaliyeed baalaho haddaan si kale xitaa kuugu dhigo, anay iga bilaabantaa iguna dhammaataa. Kuulamana dagaalamay shaksi daraadiisa, Soomaali daraaddiid baan kuula dagaalamay. Hadalkan wuxuu ku socdaa argagixisada SNM ee Photoshop ku noolka. Micnaha haddaan kuu qeexo, inankii ugu horreeya dhashikaa madaxa lagaga dhuftay calankaasu saarayay, meelaan uga socda kaas ma jirto. Rida markay waxartu jaqayso waxay u gujaysaa inay caano ka hesho, inay hooyadeed dhibaatayso uma gujayso. Dowladdanna waxaan aaminsanahay inay tahay dowladda anigu iskale ahay. Madaxda ama baarlamaan ha noqdo ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, waa shakhsiyaad khaldami kara maanta, saxmina kara berri, jooga maanta tegina kara berri. Laakiin dowladdu waa waxay dad wada leeyihiin. Marka intaa Allah idinku shaafiyo. Waxaan usoo noqonayaa dagaalkii Gooja Cadde. Kooxdii Muuse u qaabilsanay dagaalka Gooja Cadde ayaa waxa uu ku shiriyey shalay magaalada Hargeysa. Kadibna maalin walba siduu qof uga soo hadhayay, maanta waxay kusoo hadhay Muuse. Ina Kaahin iyo ninka la yidhaahdo Nuux Baasto iyo Ina Biixi ayaa shir wada galay deg dega, kadib markii ay ogaadeen abaabulka xooggan ee ay wadaan xoogaga SSC Khaatumo. Abaabulkaasi oo runtii ugu muuqday inay ku jiraan oo ciidankii yar ayaa halkaa joogay. Kadib Ina Kaahin oo markii hore laga gaday beeshaada, waa beesha Habar Jecle, beeshaada dabka ku gur, ogolaaday waaraadada kusoo guray, ayaa shalay wuxuu soo istaagay jid loo baxo anugu ma hayo, ciidankan inaynu meesha ku saarno waa khasab. Isagiyo Nuuxta in halkaas soo istaagay. Muuse Biixina wuxuu yidhi intaan kasoo bixi lahaa waxaa iiga roon iyadoo laygu yirahdo ciidankii meesha buu ku dhammaaday. Only Muuse iskugu soo hadhay. Ilmi yararkaa meesha ku jiray ee uu sugayo Cali Harti, waxaa la yidhi waxaa ka dhammaatay hooyoy hoosta igeli bay maraysa xaaladooda. Qaar baa la soo hadla jamaahiirta telefoon usoo diraa, nabadbaadiyay kuwa dhahaya, xitaa waa laysoo sheegay, nabadbaadiyay maxaa markii hore kusoo watay, alla hooyoy bay ka maraysaa. Marka Allah uma naxariisto. Kolley kuwaasi halkaasay noqoni doonaan wax ku dhammaada. Qaniimada halkaa inooga soo baxdaana waxay noqon doontaa midaynu qarniga soo socda aynu u aayi doono. Halka mid aan kusoo gebagabinaya waxa weeyaan, dowladda federaalka iyo siyaasadahan iscaydhsanaya midna shuqul kuma laha waxa ka socda gobolka Sool. Ma hor istaagi karaan, ma celin karaan. Qaramada Midoobey ee hadda garaadku leeyahay waa laga hor istaagay, iska daa Qaramada Midoobeye, Ingiriiska hadeerto inaga soo horjeeda isagoo koob yar la ordaya oo tuugsanayaad ku arki doontaan gobolka Sool. Adduunyadan cid isbarida hadday jirto nuclear laysuma samaysan lahayn. Adduunkani waa sandulle khasab iyo xoog. Ninkii aan xaqiisa ku dhacsan, nobody cares, cid ka taxadaraysaa wallaahi inaysan jirin. Wax kasta waa adiga awooddaada iyo sida aad u keensato oo aad u kasbato inaad hantido dhulkaaga.
Amnina aad ka dhigato. Ingiriis isagoo koob shaqafa sidoo saa kuu hoos ordayo kuu sujuuday aad arkaysaa, iskadaa wax kale. Marka wadahadal bahaabkaasaa ka hadhae, inaba soo afjara.